Xubnaha golaha wasiirada ka jooga madasha, xubnaha golaha baarlamaanka, wasiiradii hore ee heer federaal iyo heer Puntland, guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland, aqoon-yahanka kala duwan ee reer Puntland iyo heer Soomaaliya ee halkan fadhiya, waxgaradka, dhallinyarada, asxaabta PDRC, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad baan waxaan u bogaadinayaa dadaalkan ballaaran ee hay-adda PDRC ay waddo oo muddooyinkan dambe ee ka sokow dadaaladii badnaa ee ay waday oo awalba horay ugu shaqeynaysa ummadda, haddana barnaamijkan PDRC Talks ama wadahadallada PDRC ee ay dadka aqoon-yahanka iyo waxgaradka isugu keenayso oo mawaadiicda dalka iyo horumarkiisa looga hadlayo ay ku abaabulayso, aad baan usoo dhaweyneynaa waana uga mahad celinaynaa. Wax badan bayna waxay ka taraysaa dadka Soomaaliyeed inay kala faa'iidaystaan oo ka faa'iidaystaan kuwa xoogaalka oo looga faa'iidaysta arrimaha markaa taagan. Mowduuca hadda caaway uu ku saabsan yahay PDRC Talks oo mudane Xalane uu halkan caaway kaga hadli doono, martideena uu ku yahay, waa mowduuc aada muhiim u ah, u ah muhiim Soomaaliya oo dhan, u ah muhiim inay dad badan oo aan la socon meesha hadda wax marayaan iyo waxyaalaha la isku hayo inay wax ka ogaadaan, hadday tahay dhanka wada shaqaynta u dhaxaysa dowladda dhexe ee federaalka ama xukuumadda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyo waktiga hadda lagu jiro oo ah wakti doorasho, doorashadii dowladda federaalka ahi ay foodayna kusoo hayso. Waxaan u malaynayaa waa mowduuc xilligiisi soo galay. Xuseen Xalanana waa nin arrimahaas xoogagaalka ah, wax badanna ka soo shaqeeyey heer federaal iyo heerar kala duwan oo gobolka oo dhana, haddana mas-uuliyad kala haya oo aada loo socda dhaqaaqyada iyo howlaha ka socda dalka, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka aada xoogaal ugu ah. Waxaan rajaynayaa caaway inuu halkan wax badan ina ka yidhaahdo, ina ka haqabtiro xaaladaha jira. Taa haddaan halkaa ka yidhaahdo, waxaan rabaa in yar inaan ka xuso dowladda wada markay noqoto wada shaqaynta dowladda dhexe ee federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Sidaynu la wada soconno, inkastoo ilaa waagii la bilaabay Soomaaliya juhdigii iyo dadaalkii ay Puntland hormoodka ka ahayd ee ah dalkan inuu noqdo dal federaal ah, inkastoo ay jireen cagajiidyo badan iyo maxaa la yidhaha dibudhacyo badan oo ku yimid in la dhammaystiro hanaanka dhismaha dowladnimada federaalka ku dhisan ee dalkan, haddana yaamahan dambe waxaa kusoo siyaaday dhaqamo hor leh oo ah aan ahayn cagajiid, laakiin ah in la dumiyo hanaankaas oo laga hortago ama meesha laga saaro juhdi Soomaalidu muddo dheer ay ka soo shaqaynaysay in dalkan lagu dhiso, in dalka dib heshiisiin loogu sameeyo, in horumarkiisa lagaga shaqeeyo. Waxaa nasiib darro ah haddii dalku uu noqdo sida qofka markaa mas-uulka ka ih uu u fakerayo inuu asagu u tasho mustaqbalka dalkan, waa nasiib darro wey. Dowladnimadu waxa weeye hanaan iyo haykal jira oo dhisan oo qofba meel ugu imaanayo oo la rabo qofku intuu meesha ka qaado inuu horey usii wado, hadhow markuu ka tagana kii ka dambeeya uu meesha ka sii qaado. Laakiin hadduu qofku ku fakero wixii ka horreeyana ay meesha ka baxaan, wixii ka dambeeyana isagu isla ekaysiiyo siday u ekaanayso iyo siduu u tolanayo, waa nasiib darro wey. Waxayna runtii dibidhac weyn ku keenaysaa jiilalka soo socda meeshii ahayd inaan dalkan u gaarsiinay. Ila inteena hadda maanta joogtahay waxaynu wakhtigeena ku qaadanay intii badnayd maxaa la yidhaha wax dhisid iyo dadaal iyo maxaa la yidhaha in laga baxo culaysyo badan oo jiray oo ubadkeena iyo kuwa soo socda ee Soomaaliyeedba loo diyaariyo jawi dowladnimo xasilooni leh oo ay ina ka dhaxlaan. Laakiin hadday noqoto isqabqabsi iyo jiitan hadda sidaan u shaqaynayo, waa nasiib darro weyn wey. Marka waxaa aada iyo aada runtii aan leeyahay nasiib weeye caawiya halkan Xuseen inuu fariimo badan haddii lahaydmo Xalane uu ina kaga soo jeediyo arrimahaas la xiriira. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay Soomaaliya meel la joogaba in xaaladda dalku jira waa loo jeedaaye.
La rabo in meel looga soo wada jeensto inaan juhdigii iyo dadaalkii la geliyey dalkan dhismihiisu uusan gadaal inoo kaga noqon. Wixii ugu dambeeyo shalay dhacayo weyn ogeyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif inay gaadho in loo diido inuu dalka ka safro oo diyaarad raaco oo magaalo kale oo dalka dhexdiisa uu u safro. Runtii waa waxa aada looga maaragtay tiiraanyado weeye in ilaa xadkaas ay mas'uuliyiin u dhaartay dalkan inay u shaqaynayaan oo dastuurka ay ku dhaarteen oo lagu doortay uu siinayo xuquuqda qof kastoo Soomaaliya meeshuu rabo inuu safri karo. Soomaalida dowladaha ka jira ee xubnaha ka dowladda federaalka uu dastuurku siinayo inay ka shaqeeyaan aayahooda gudaha, hadday tahay doorashooyin, hadday tahay biyo, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay amni, dhinac walba. Marka maxaad aayahaga uga tashanaysaa si dastuurka waafaqsan in maanta loo fakerayo? Waa nasiib darro weyn wey. Arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo waqtiga hadda lagu jiro, waxaan u malaynayaa waxa hadda harayba oo dastuurkaas ka haray isticmaalkiisu waa dalka in doorasho ka dhacdo oo mas'uuliyiinta joogta markaas xilligii lagu jideeyey dastuurka si waafaqsan ay waqtigoodu ku ekaado, dalkana doorasho ka dhacdo. Hadday dee nasiibkood ku soo celiyo waa meesheed, laakiin haddii kale dalka in isbeddel iyo doorasho ka dhacdo oo loo diyaariyo waa laga maarmaan wey. Wixii lagu heshiiyey hanaanka doorashada ee ahayd in dalkani ka guuro nidaamkii 4.5 oo u guuro hanaan hal cod iyo hal qof, nasiib darrada jidhaahi waxa weeye dadkii laga sugayay inay ka shaqeeyaan, mas'uuliyiintii, inaysan ka shaqayn maantay oo doorashadii ay qarka inoo saaran tahayna aan inaba hala ekaatay wax hor socda laga samayn. Taas waxaa muuqdaa, waa loo jeedaa, waxa weeye Soomaali inay ka tashato hanaanka ku xiga ee dalka doorashadu ay kaga dhacaysa haddii la ahaydmo, maadaama aysan muuqan ifafaalaha in hal cod iyo hal qof in lagu geli doono doorashadii dalka heer federaalka. Mana dhici doonto sida dadka qaarkii u fakarayo inay noqoto jajuub iyo wax dhexda looga taliyo. Doorashadu waxay noqon doontaa iyo dalka isbeddel inuu ka dhaco sidii awalba shalay wax la isugu darsaday, in nin walba dantiisa iyo aayihiisa ka soo tashado, dabeedna dhexda la isugu yimaado haddii lahayd si loogu doorto madaxdii dadka u dhexaysay. Marka aad iyo aad baan waxaan u rajaynayaa in haddii lahayd ma la abuuro jawiga noocaasa oo dalku uu isbeddel dhaba ku helo haddii lahaydmo. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa BDRC. Aad baan ugu mahad celinayaa Mudane Xuseen Xalane inuu halkan caawa waqtigiisana siiyo, maskaxdiisana siiyo, dadkuna ay u soo diyaar garoobeen in waxna laga ogaado halkan, waxna laga weydiiyo insha Allah. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad.